Waan idin salaamayaa. Ha, afartan xabo dee waa afar xabo ka raaci. Uguma soo talagelinaan inaan wax badan meesha ka sheeg sheego, laakiin haddii layga codsado maansooyinkii ay ka mid ahayd intaanan dhex iman qurbaha iyo tii aan haweenka ku ammaanahayay iyo maxaad hooyoy dhibtootay iyo yaa tii chickenka ma sii daaya tii chickenka dee amaad dhagax tuurtaan. Waxaan idhi intaanan dhex iman qurbaha timaan ku lahaa dhakada dharaara haddaana jarin u sii dhaadhaca garbaha haddeerse dhammaado oo garoon dhagax baa ku hadhay. Dee ani iskama hadlahayo, anigu weli waa ronahay, sawirku ma isla dhacaya dhac kol dhow len way biibi doonaane. Intaanan dhex iman qurbaha, intaanan dhex iman qurbaha dheehaan abid maali jiray, caanaan dhami jiray liso intii dhiil laygu shubo markaan dhabannada qabsado durbaba dharag aawadeed dhag baanu dhihi jiray, hurdada khuuran ka dhawaajin jiray. Haddeerse ma soo dhacdoo soo jeed dhafar baa dilay. Intaanan dhex iman qurbaha dheef baan cuni jiray la hubo inay dhadhan leedahoo shakiga xaaraan ka dheer bisaylna u dheeryahoo dhardhaar saddex geesah iyo dab iyo dheri loo rakibay gabadhu ku dhibtootay oo intii laga dhowray saxar weliba isu dheelitiran. Haddase dhuuniga la cuno dhabtii garan mayna ee rabbow naga dhaaf dembiga. KFC dalaq, McDonald dalaq, wuxun baan ismarinaynaa saliidu badan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaanan dhex iman qurbaha dhar baan xidhan jiray asturan, dhafoorna ma xiiran jirin. Haddeerse dhaqaaqay oo inaan dhumay waa hubaal. Surwaalkii dhaadhacyo baryaha wuu dhaafay oo asagoo dhacay baan haddana dhagaatiga sii hayaa. Dhallinta qaar baa misana dhegtiyo bishimahaba duran, sidii dhuruqdharuq iyo dhurwaagaa loo socdaa. Qaar baan isdhahaa talow, qaar baan isdhahaa talow, ma dhabarkiiyo jeenigiiyo raggii dhinac baa qallalay? Saasaa la wada leeyahay. Intaa waa dhurwaagii ragga, haweenkan ku soo socda ayaa la xanaaqin. Intaanan dhex iman qurbaha dhulkii hooyee wacnaa habluhu dhaqanka iyo hiddaha dhaliil uma yeedhi jirin oo hadduu hadal ruux ku dhaho, haa, habluhu dhaqanka iyo hiddaha dhaliil uma yeeli jirin. Dadkii dhalay oo la marin haddii guur loo bandhigo dhulkaba kama qaadi jirin oo hadduu hadal ruux ku dhaho asluub dhowrsooni iyo xishood bay dhiman jireen. Haddeerse la dhaaf warka, kuwani way soo dhigteen dhurwaaga ka daran wax cunis jallaato la dhoobay bay gidaarka ku dhuuqayaan, dharaarana kay arkaan dhaqsay iska raacayaan. Markuu dhowr cunug ka dhala ayuu ka dhaqaajiyaa, markaasay kii dhaliyo hooyada ku dhibaan daryeel. Guriga hooyada kuleejin baad moodi waa lagu soo gurhayaa ilmaha. Intaanan dhex iman qurbaha dhulkii hooyee wacnaa markuu dhool soo unkado dhibica sii daayo roob durbaba uu biyo dhigee dhulkana meeshii godneed xareeddu ka dhaansantaa rah baa ka dhawaaqi jiray. Doog baa soo dhalan jiro, dhurbiya maadhoo baxdiya caleenta dhammaamac iyo ubaxa dharabaystay baa dhaayaha lagu nuursan jiray. Haddeerse ma dhaadhacno dabayl dhaxan iyo hanfiyo dhulkani baraf baa qarsho waxaa dhaca haamadaya. Intaana dhex iman qurbaha dhulkii hooyee wacnaa horweyn boqolaal dhan oo dhowaanahan ceelka iman rag baa u dhardhigan jira oo dhanaha ka waraabin jiray oo haddana dhabar laga cawdiyo dhacdiid ma aqooni jirin. Haddeerse raggii dhannaa wakaa dhakhtar raadiska kuwaa kula dhiig kariya waxaa nagu dhacay macaan. Qaar baan isdhahaa tolow xanuun lala dhuubtay iyo dhafoorximo muu qabee, malaha shaki baa u dheer. Ruux kasta waa xanuunsan yahay waana caafimaad qabaa. Ya bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaasaan ku joojinayaa. Way dheer tahay maansadu, ciyaartiina way socotaa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.